Garaad Cabdirashiid Cusmaan Waraaba Dheere oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaq nabadeed waxa uu u diray labada beelood ee walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Sool. Waxa uu garaadku ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi. Sidoo kale waxa isinku uu sheegay in loo baahan yahay labada beelood waxgaradkoodu inay ka tashadaan sidii colaadaasi ay usoo afjari lahaayeen. Garaadka oo la hadlay telefishin caalamiga ee Som News ayaa ugu baaqay dhinacyada halkaa ku dagaalamaya inay qaataan xabad joojin iyo nabadgelyo caama.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacdi. Weli Cali Dhegjar, aad baad adeer u mahadsan tahay, Ilaahay ku barakeeyo. Adeer, waxaan joogaa Kenya. Baaqa nabadeedii wuxuu la mid yahay aan halkan u dirayo baaqyadii hore ee loo diray labada beelood ee walaalaha ah ee diriirta ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Marka ugu horeysa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto intii ku geeriyootay dhibtaas meesha ka dhacday, inta dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u kabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu ummadda nabad ku soo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah in ay u hoggaansamaan dhammaan dadka waxgaradka ah iyo culimaadiinka iyo dadka waxgaradka ah, isimada leh, bulshada qaybaheeda kala duwan leh, ama meeshii goobaha tegey ama kusii jeeda ama baaqiyo hawada ka diray, inay u hoggaansamaan, in ay nabadda qaataan. Wax badan baa lagu mahmaahay, dagaal nin baa ku dhintay wiili kuma dhasho. Arrintaas waxaad moodaa Soomaalidu inaysan aada u gelin, mahmaadana waa lagu soo celceliyaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed aagaa degan gaar ahaan in aysan dhibku ku ekaanaynin labada beelaha walaalaha ee diriray, ee deegaanka oo dhan uu dhibkaasi saameynayo. Dadka noloshiisu, dadku waa wada ehel, noloshiisu waa isku xiran tahay, ganacsigiisu waa isku xiran yahay, isdhexmarkiisu waa isku xiran yahay, waxaasoo dhan dhib ayaa gaaraya. Sidaa daraaddeed waa in waxgaradka, culimaadiinta waxgaradka xooga saaro. Iyagana waxaan ugu baaqayaa in ay Ilaahay uga baqaan oo ay u hoggaansamaan, oo kulli waxgarad unbuu la kulmayaaye arrinta la dejiyo, nabadii walaalnimada dib loogu noqdo, cuhuudda iyo ballamahana la ilaaliyo. Intaasaan ku baaqi lahaa.
Garaad, adigoo mahadsan, colaadan labadan beelood way soo noqnoqotay, waana colaad runtii dadku ay aada ama darisyada ama dadka gobolada Sool, Sanaag cayndiga culays badan ku keenta oo dad badan ay ku dhinteen. Maxaad is leedahay baa soo celcelisa? Mase waxaa dhinaca kale ma la oran karaa dadkan inta badan dhex galaya baan gaadhin muhiimadii ama heshiiskii laga lahaa labadan beelood inay ku heshiiyaan?
Ayada horta dee waxaa soo celceliya bayla tahay ummaddan Soomaaliyeed oo dhan dhibka haysta weeye, iyaga gaar kuma aha. Ummaddan xalkeeda saxda ahi waxa weeyaan inay Ilaahay sharcigiisa ka warqaataan. Ilaahay sharcigiisa uun baa lagu kala badbaadi karaa, oo Ilaahay oo loo hoggaansamo oo laisku dhiibaa lagu kala badbaadi karaa. Taasi waa taas. Ta kale waxay ila tahay waxgarad uun baa kulma. Qolyaha labada dowladda walaalaha dadka hor fadhiisanaya, dadka ergooyinka waa dad iyaga waxgarad ah oo nabadda raba oo aan dhib ka shaqaynin oo nabadoonna ah oo cuqaal leh oo isima leh. Markay fahmayaan intaa waxgaradka ah, laakiin dhibka waxaa laga yaabaa in aysan gaadhin dadka gacanta ka dhacdo inta badan, oo hadday doonaan baaq nabadeedka la dirayo aan dhegeysan, nabaddu iyo baaqyadu aysan gaadhin, ergooyinku gaadhin. Dadkaas dhalinyarada u fara u badan ayaa laga yaabaa inay ku fududaadaan gacanta. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qofkaasi qof dhalinyaro ah oo aan nabad iyo colaad aada u kala sixi karin.
Garaad, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeeyaan ku weydiinaya waxay tahay, sida adiguba aad sheegtay, dadkani waa dad reer guuraaya, miyi iyo magaalaba waa la wada degaa. Tala ahaan garaad, miyaynan ku haboonan haddaad aada usoo jeediso maanta in waxgaradkan dhexdhexaadinta nabadeynta wadaa warba labada reer in laysu daayo oo iyagu ay wada hadlaan, wada fadhiistaan, kadibna garaad sidaad u sheegtay guddiyo la magacaabo oo miyi iyo magaalaba ay tagaan, nabad waartana sidaa lagu helo? Garaad, sidaas miyayna ku habbooneyn maanta oo kale oo raba in iyaga laisu daayo?
Dariiqadii hore ee la maray in wax laga weeciyo oo bal dhinacyo kale lagu dayo aad bay ugu habboon tahay, oo kaasi ka mid yahay.
Nabaduse waa asal. Labada beelood waxgaradkooda cidna diidana ma jirto, macquulna maaha, waa asal. Qolo walbana beel weydiiyo sidaad qolada kale nabad ugu heli kartaan, bal ninku qeexa. Biniaadamka mushkiladda isagaa lagu celiyaa, layaa bal aduu qeex sidaad nabad ku heli lahayd, bal adigu caddee. Qolo walba si gaara loo weydiiyo. Wayna dhacday dhowr jeer oo kale, meelo laga guulaystay way jiraan markii la isku daayey, way jirtaa. Taana way u muuqan kartaa culimaadiinta iyo waxgaradka iyo isimada way u muuqan kartaa. Waana soo dhaweynaya arrinkaas.